Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel walbaad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo xilliga idinkaga imaanaya xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada aynu yahayna xilligan waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan dalka Biljam ayaa la kulmay dhigiisa iyo weliba madax kale oo ka tirsan dalkaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Qardho ayaa waxa uu magaaladaasi ka xarig jaray waddo muhiima oo laga hirgeliyey mid ka mid a xaafadaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada isku dhafka ah ee Soomaaliya la doonaya in ay si wadajir uga guulaystaan xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland oo magaalada Eyl ka xarig jartay xarumo waxbarasho oo la doonaya in dhalinyarada da'da yar ee soo kacaya ay wax ku bartaan. Wararka dibadda ee xilligan aadii hayso warbaahinta SBC na waxaa ka mid ah: dalka Yemen oo dhowaanahan buu hareeyay dagaalka aan dhammaadka lahayn ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dilaaco cudurka daacuunka. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobada ugu waaweyn warka TV-ga SBC oo xilligeeda kaga imaanaya magaalada Boosaaso. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase haatee qadar xayeysiina dabadeed. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idiinlahaantiinba, iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan dalka Biljam ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi iyo sidoo kale safiiro ka socda dalalka Afrika, iyagoona ka wada hadlay arrimo muhiima. Sida warkani magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Beljimka ayaa kulamo kala duwan la yeeshay guddiyada Midowda Yurub u qaabilsan badaha, kalluumaysiga iyo arrimaha gargaarka. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maalmahan safar shaqo ku joogay halkaas, isagoona sidoo kale kulan muhiima la qaatay dhigiisa dalka Beljimka Charles Michel. Kulanka labada ra-iisul wasaare ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo muhiim ah oo ku saabsan labada dowladood, sida xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Brussels. Waxaan la kulmay ra-isul wasaaraha dalka Beljimka, waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya labada dowladood oo ay ka mid tahay xiriirka soo jireenka ah iyo sidii loo xoojin lahaa, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Kulanka ra-iisul Khayre uu la qaatay Charles Michel ayuu wuxuu qayb ka ahaa kulamo uu la yeelanayay mas-uuliyiinta Midowda Yurub kadib markii uu soo idlaaday kulan looga hadlayay ammaanka iyo hanaanka horumarka ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Brussels. Dhinaca kale, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu la kulmay wakiillo ka socday dalalka Midowda Afrika oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa arrimo ay ka mid yihiin socdaalka. Ugu dambeynna, ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub. Wasaaraha ayaa mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka Yurub kulankan kula yeeshay, waxaana looga hadlay qodobo u badnaa isxog waraysi iyo sida qurba joogta ay uga qayb qaadan karaan horumarka ballaaran ee ka socda gudaha Soomaaliya. Kulamadan intay socdeen, mas-uuliyiinta hogaaminaysay qurba joogta ayaa ra-isul wasaaraha ku ammaanay dadaalka dowladeed ee ku aadan sidii Soomaaliya u soo ceshan lahayd sharaftii iyo karaamadii ay ku lahayd dunida inteeda kale.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Qardho ayaa waxa uu xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey magaalada Qardho, isagoona sidoo ka hadlay doorashada 2019 ee Puntland la filayo inay ka dhacdo. Sida warbixintan magaalada Qardho uu noogu soo diray wariyahayga Daa'uud Maxamed Xasan.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo aanbaxay subaxnimadii Jimcaha magaalada Boosaaso ayaa soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweyne Gaas ayaa markuu soo gaaray magaalada Qardho waxa uu xarigga ka jiray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay magaalada Qardho sanadii tagtay.
Mashaariicda uu madaxweyne Gaas xariga ka jaray waxaa ka mid ah waddo laami ah oo sanadkii tegey laga hirgeliyay magaalada Qardho iyo weliba hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Qardho. Madaxweynaha ayaa sidoo kale booqday dhismaha cisbitaalka magaalada Qardho oo meel wanaagsan maraya, waxaana halkaasi madaxweynaha uga warbixiyey agaasimaha cisbitaalka.
Isbitaalku hadda wuxuu shaqeynayaa si fiican oo aad iyo aad. Waxaanu u khidmaynaa dadkoo dhan, carab iyo cajab. 24-ka saacna waa furan yahay. Qayb cisbitaal leeyahay oo dhanna waa ay ka kooban tahay, oo adigu aan keliyahay waxaa ka intii kale cisbitaalku waa leeyahay. Waxaa fadhiista isbitaalka lix dhagtar, waxaa ka shaqeeya 81 shaqaalaha baa ka shaqeeya. 4 years before meeshaan waxaa joogi jiray 19 shaqaalaha, wuxuuna ka koobnaa shan qaybood. Maanta wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood. Kiliinikada iyo waardiyayaasha baa jooga. Marka la isku dardara waa 100 baa ka shaqeeya. 24-ka saacna waa khidmaya. Fadligaa Rabbi ka sokowna waxaa leh maamulkaaga leh. Saaka isbitaalka aad dhagax dhistay hoos baa waxay tahay 14, korra waxay noqonaysaa 16. Adaa dhagax dhigay, adaana aabbihi hooyo ahayo. Wixii adigu aad cisbitaalka ku tabarucday oo aad siisay maahay, wax meel kale iga soo galay. Waxaan garanayaa 50,000 oo waxay iga soo gashay hay-adda Safe. Nin baa 20 ballan qaaday, welise waxaanu haddeer gacanta ku hayo maaha. Wax yar oo aan meesha ka ururiyey waan ku daray. Wixii aad bixisana sidii loogu talagalay way ku baxeen. Wax dheeriin wuxuu wax bisayl dadka ku wada anfacaya.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa iyana ka warbixiyey howlaha ka socda degmada iyo guud ahaan gobolka.
Tan waa wadadii wadooyinkii uu JPLG-ga uu noogu insha Allahu tacaala ay noo dhiseen. Wadadaas waxaa la yidhaha Calanley, wadadatan iyo waddo kale oo kuwa la yidhaahdo iyo howl weyn dowladda hoose leedahay iyo iskuul, afartaasay sanadka ahaayeen. Insha Allah waxaan jecelnahay maanta inaa xariga nooga jirtid wadooyinkan. Waxa weeyaan 1 kilomitir weeye wadada. Saana u noqonaysaa, saana waa u noqonaysaa. Ha, waa tii wadani. Marka insha Allahu tacaala bismillahi kariim. Bismillah, bismillah.
Saddex.
Maasha Allah.
Gobolku 100% waa nabdoon yahay, wax dhibaato ah hadeer oo ka jira ma jiraan. Roobku waa googoos oo meelo badan baan roob qaban, waa wax Ilaahay looga xamdi noqo. Maraagaha qaarkood waa biyeysan yihiin, dhulkuna waa soo baxay oo hadda geeday leeyihiin. Inta kalena Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu inoo buuxiyo. Xaaladda nabadgelyada 100% waa wanaagsan tahay.
Madaxweyne Gaas ayaa ugu dambeyn saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada Qardho, wuxuuna bogaaday horumarada ka socda magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka.
Shacabka reer Qardho soo dhaweyntiina aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Mar walba oo nimaadno Qardho runtii wanaag baan kala kulanaya, soo dhaweyn wanaagsan. Insha Allah madaxweyne hadduu idin yimidna roobku waa imaanaya sida ilaah baan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, inta una siiyana Ilaahay waa ku mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsanahay magaalada runtii. Mar kastoon imaadana waxaa ii muuqda tallaabo horumarka hore loo sii qaaday, ama jidad ha noqoto ama leyrar ha noqoto ama horumarinta yani ka socoto oo dhanka arrimaha bulshada. Hadda isbitaalka aan soo marno shaqada fiican ka socoto. Dabcan dadaal gobolku muujiyey iyo dowladduba iyo shacabka reer Qardhood iyo reer Karkaar ayay horumarkaas ku yimid. Waxaan rajeynaya in hore loo sii ambaqaado, hore loo sii wado. Magaaladani waa magaalo muhiim ah, xarunta dhaqanka Puntland weeye. Waxaan rabnaa in ay horumarto, dhaqaalaheeda uu kobco, kaabayaasha dhaqaalada horumaraan. Waxaan rabaa magaalada hadda sidii hore loo degay si ka duwan loo dego oo magaalada hadda wixii ka baxsan banaanadeeda in hadda town plan fiican loo sameeyo. Wuu ii sheegay mayorku inuu ay ka bixiyeen wadooyin cusub.
Isbitaalkan dhowr jeer baan imi, marar badan baan kusoo laabtay. Waxaan odhan karaa waa isbitaalka ugu maamul wanaagsan Puntland. Maamulaha hortiisana ka sheegi maya, in badan oo kale isagoo ila jooga baan dadka u sheega. Waxay u baahan yahay qofku daacadnimo iyo juhdi. Qofku markuu isku daro shaqadiisana daacad u yahay, dadaalna suubiyo, wax qurux badan baa ka soo baxaya.
Maamul, aad baa umahadsantahay, qaralaa ku siiyo shaqadaa qabatay.
Madaxweynaha ayaa mar saxaafadda wax ka weydiisay doorashooyinka soo socda ee Puntland ka dhacay 2019 iyo weliba shaqo ka-eryadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaas, iyo sidoo kale shirkii jaraa'id ee wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga uu Boosaaso ugu qabtay qaar ka mid ah saxaafadda, ayaa sheegay in mas-uuliyiintaasi la horgeyn doono sharciga. Waa sida uu sheegay madaxweyne Gaas.
Doorasho waa dhacaysaa, isbeddel waa ka dhacaya Puntland insha Allah, sida ballan qaadnay January 2019-ka, ama sida hore ugu dhici jirtay bay u dhacaysaa oo baarlamaanka kusoo dooran jiray, ama si ku duwan intaa u dhaxaysa haddii dadaalkaas la sii wado. Guddigii waa ay jiraan, waa magacawnay bishii February 2016-kii. Barnaamijya hadda ay leeyihiin ayagu ay wataan baa jira, ka hordegi mayna taa iyada ah, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in isbeddel dhici doono 2019 waqtiga loogu talagalay January 8 insha Allah. Waa mahadsan yahay wasiirku haddii uu shirka qabtay uu warramay, mushkilad ma laha. Wasiir kale xilka lagama qaadin, mas-uuliyiin kale oo badan baa laga qaaday xilka. Waxaa looga qaaday waxaa weeye dhibka ay ka sameeyeen wasaaradda kalluumaysiga oo ah hanti la dhunsaday iyo musuq maasuq iyo maamul xumo, shatiyo badan oo dowladda leedahay ku maqan, qaab aada u farsamo xun oo aada moodo in lagu curyaaminayo wasaaraddu uu ka jira insha Allah. Marka dabcan qof kasta oo wax lasoo eedeeya waa isdifaacaya, marka maxkamadda horta iska difaaci doona, si fiican isaga difaaci doona.
Daawud Maxamed Xasan, SBC, Qardho.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa ay degmada Eyl deegaana hoostaga ay ka xarig jadhay iskuullo, kuwaasoo ay si wada jir ay u taabadgeliyeen wasaaradda waxbarashada Puntland iyo hay-adda World Vision. Sida warbixinta noogu soo diray waryahayga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda World Vision iyo xukuumadda Ireland ayaa socdaal shaqo oo maalmo qaatay ku kala bixiyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalo xeebeedda Eyl ee gobolka Nugaal. Waxaana madaxda hay-adda World Vision ay wasiirka ku wareejiyeen si uu xarigga uga jaro saddex iskuul oo ay hay-adda World Vision ka dhistay tuulooyinka Diilin, Maraye iyo Kabaal oo dhammaantood hoostaga degmada Eyl. Wafdigan ballaaran oo cagta mariyay deegaano badan ayaa waxa ay kala kulmeen shacabka goobihi ay mareen soo dhoweyn diiran. Ugu horeyn, wasiirka iyo xubnaha ka socday World Vision iyo Ireland waxa ay xarigga ka wada jareen iskuulka tuulada Diilin. Halkaasna waxaa ka hadlay maamulka iskuulkaasi, guddoonka waxbarashada degmada Eyl iyo dadka deegaankaasi.
Wasiirka ama wasaaradda waxbarashada iyo hay-aadka waxbarashada daninaya uga mahad celinayna inoo hirgalay dhismahana arkaysaa nin ayaa dhismay oo ka kooban afar galaas iyo laba xafiis iyo hal bakhaar. Xilligan arkaysaa nin ardada halkan fadhi wax ku barata waxay ka kooban tahay 203 arday.
Balbalooyin bay wax ku dhiganayeen, dhiska qur-aankay wax ku dhiganayeen. Waxa weeyaan meelo aad maaragtay ku adag waxbarashada gudbinteeda. Haddana maanta waxa weeyaan alxamdulilaahi waxay heleen fasallo waaweyn oo standard ah oo kuwa iskuullada u dhigma.
Caruurtii geedka dhoobneed gidaar la'aan dabayshu garaacayso goomanaanta qabe, muddada madaxdii la goobaysay guri dugsoon, war maanta weeyaga guddoonsiiye guri qurxoon ee allow taladey gorfeeyaanba guusha sii.
Master Simon oo ka tirsan hay-adda World Vision iyo Mrs Sara oo ka socotay dowladda Ireland ayaa ku tilmaamay dhismaha iskuulkan tallaabo dhanka horumarka loo qaaday, waxayna sheegeen in ay ballaarin doonaan garab istaagooda.
And so in conclusion, I want to say that the donor Irish Aid has done their part. They have provided the resources. We have done our part. We have built the school. The ministry has done its part. It has supervised the construction and provided the technical support that is needed.
We are very, very happy to work with our partners, Irish Aid, who are our partners, World Vision, who are your partners, World Vision as well, and the ministry to make things like this possible.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Abshir Ow Yuusuf Ciise iyo Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa u mahadceliyay hay-adda World Vision, waxayna la dardaarmeen dadka tuuladaasi.
Ee hay-adda World Vision shaqada ay qabteen oo aanu leenahay waa shaqo dhab ah.
Annana aan kala shaqaynaynay, shaqo dhabay qabteen, waan uga mahad celinaynaa, waana hay-ad dalkan laga leeyahay ee aan laga lahayn dalka dibaddiisa.
Mujtamaca Diilin oo runtiina soo dhoweeyey, soo dhoweyntiina aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Wasaaradda waxbarashada runtii tiirarka ugu waaweyn oo priority-ga u ah amase ihtimaamka gooni ugu waaweyn ay siiyaan waxaa ka mid a tacliinta in la ballaariyo oo aan magaalooyinka waaweyn maha ilaa tuulada la gaarsiiyo, dadka reer miyiga la gaarsiiyo. Waxaa la yidhahdaa baahinta waxbarashada waa mudnaanta koowaad wey. Ciddii nagala qayb qaadatay runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Irishka iyo shacabkeedaba.
Intaasi kadib waxaa loo dhaqaaqay dhanka tuulooyinka Mareeye iyo Kabaal oo dhaca dhanka xeebta, waxaana xarigga looga jaray laba iskuul oo ay hay-adda World Vision ka hirgelisay. Mas-uuliyiinta tuulooyinkaasi, maamulka gacanta ku haya xarumaha waxbarashada, Master Simon oo ka tirsan madaxda World Vision iyo wasiirka waxbarashada ayaa halkaasi kelmado ka jeediyey.
Mudane wasiir, ku soo dhowow tulatan. Waxaa la dhahaa Maraya. Iskoolkan insha Allah waxaa wax ka qabatay hay-adda World Vision, waxay ku samaysay dayactir iyo qaybo badan oo dhismaa arkaysaaniin. Waxaa iskoolkaanu ka bilaabmaa koowaad ilaa lixaad weeye. Waxa wax laga qabtay intii dowladda hadda uu hogaaminayo Cabdiweli Cali Gaas. Dowladii ka horreeyay annaga dowladda horaa jiro Puntland soo maray, weli hal agaasimaan nooma imaan, iska daa wasiire.
Waxaan u malaynayaa in lagu daafurayo iskoolkii Kabaal laga dhisay, hay-adday ka dhistay World Vision. Wasiirka waxbarashadana uu u yimi inuu bulshadiisii uu wakiilka uga ahaa waxbarashada uu u daafuro, xariggana uga jaro. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Iskuullo badanna waa ka dhisnay dhulka laamiga ka samaysan, kuwana waa wadnaayo sanadkaanu wadnaa. Waa eegaynaa tuulada iskuul qaadi karto oo dhan inaanu iskuul ka samayno insha Allah. Annagu haddeer waxaanu soo marray tuulooyin badan baanu soo marray, afar shan iskuul oo tuulo laga dhisay baanu soo wada marray.
Hay-adda World Vision iyo wasiirka waxbarashada ayaa inta ay safarkoodan ku jireen waxa ay xarumo waxbarasho ka dhagax dhigeen tuulooyinka Biyo Cadde iyo Biyo Madoobe oo aan horay u lahayn goobo waxbarasho. Sidoo kale waxaa laga dhagax dhigay tuulada Qarxis dugsi sare oo cusub. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa waxa uu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Boosaaso inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland sannadda 2019. Munaasabad ballaaran oo uu kaga dhawaaqayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ayuu ku qabtay gudaha magaalada Boosaaso, sida warbixinta inoogu diyaariyey waryahayga Yuusuf Cabdishiree.
Munaasabadan oo si aadan loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay beerta Rays ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay ka qayb galeen boqolaal qof oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, cuqaasha dhaqanka iyo sidoo kale haween ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadan ku shaacinayay musharaxnimadiisa siyaasiga Cabdisamed Maxamed Gallan oo horey u ahaa guddoomiyaha gobolka Bari. Gallan oo ugu horreyn goobta ka hadlay wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu isku soo sharaxo xilkan, isaga oo dadka Puntland u ballan qaaday inuu horumar gaarsiin doono haddii xilkan loo doorto marka la gaaro sannadda 2019.
Waxaan u arkaa Puntland maanta inaysan u baahnayn been laysu sheego, inaysan Puntland maantay u baahnayn hadalladii hore ee layska oran jiray isteejyadii hore iyo xilliyadii hore laysu sheegi jiray. Puntland maanta waxay u baahan tahay waxqabad, hadal dhab ah, cid u sheegta bay maanta Puntland u baahan tahay. Anigu faani maayo, odhan maayo waxaan ahay dadka kii ku jiray, odhan maayo waxaan ahay dadka kii ugu aqoonta badnaa, odhan maayo waxaan ka mid ahay qaaradda Afrika kuwooda ugu aqoonta badan. Laakiin aniga waxaa igu filan inta yaroo aan leeyahay oo garashada ama aqoonta ah inay igu hoggaamiso oo ay i gaarsiiso intiinaas aqoonta iyo cilmiga ka buuxa, intiinaas qalbiga saliimka ah leh, inaan talada idinka idinku celiyo oo aan idinla tashado oo aan idinka dib wax idiin weydiiyo.
Siciid Xasan Shire oo horey usoo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa dhinaciisa sheegay inuu soo dhoweynayo musharaxnimada Cabdisamed Maxamed Gallan, isagoo ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay ku xulaan qaab cadaalada xildhibaanada la filayo inay wax doortaan 2019.
Cabdisamed musharax weeye, waxay la tahay beesha soo xulatayna Haddee dhoolatuska uu sameeyey kii Beeldaajo oo kalaa inay isagana musharaxoodii yahay, waan aaminsanahay inuu waxyaabo fara badan oo hadda la taaban karo. Anigu dowlad baan ka warsanayn hore, dowladdii Doctor Faroole baan ka warsanayn. Waxyaabaha uu sheegay ilaa 92-gii baan iqiin inuu qaban karo baan aaminsanahay. Waxaynu ka fekeri doonnaa Puntland baarlamaankeeda in dib loo furo, beelaha dulman in wax la siiyo. Markaan leeyahay baarlamaankeeda, hadda kuwa maqan aan wax ku lahaynba waxaba ka mid ah hadda kuwa aan maagno xukunka haysta baarlamaan badan ma leh, oo iyaga laftoodu dadka baarlamaanku ka maqan yahay bay ka mid yihiin, iyana waa helayaan iyagoo madaxdii dalka baarlamaan ka dhiman.
Ugu dambeynna odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhallinyaradu ka mid tahay oo goobta hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa iyaguna dhinacooda waxay ballan qaadeen inay taageeri doonaan Cabdisamed Maxamed Gallan.
Marka ugu horraysa, musharaxii halkan isa soo taagay wixii uu sheegay wax wada macquula bay ahaayeen. Waxaanan leeyahay in damac la yeesho oo damac weyn la yeeshaa, waxaan maqli jiray waa ismullaahi alacdam.
Farxad weyn bay noo tahay inaan caawa halkan kaga soo qayb gallo murashax Cabdisamad Maxamed Gallan. Aad bay noogu weyn tahay maamuuskiisa, soo dhowayntiisa, marxabayntiisa iyo ololaha siyaasadda oo uu caawa halkan kaga dhawaaqay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dadku waa beelbeelo, ceebna ma aha oo siyaasadda Soomaaliya maanta beelo ku dhisan. Anigu Cabdisamad suldaankiisi baan ahay. Anigu reerka aan odaga u ahay ama reerka aan ka soo jeedo, Cabdisamad annagu waa qaadnay, waa taageernay. Beelaha kale ee reer Puntlandna waxaan ka codsanaynaa Cabdisamad inay nala qaadaan.
Oo munaasabadii ugu horreysay ee nooceeda ee sidan loo soo abaabulo ee lagu qabtay magaalada Boosaaso, taasi oo musharaxnimadiisa uu ku shaacinayey siyaasi Cabdisamed Maxamed Gallan.
Gallanow gobollada Puntland waa ku goobayeen oo geesi baa tahay, go'aankiisu cad yahay.
Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Ku soo guulayso gobollada Puntland ka go'ay.
Kulan looga hadlayay sixitaanka salaada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah culimada magaalada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee bulshada, sida uu warbixintan noogu soo diray wariyahayga Axmed Jaamac oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayey sixitaanka shuruudaha salaada ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Sheekh Cabdiraxmaan Nuur Caleen oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, waxaana kulanka loo qabtay kana soo qayb galay imaamyada iyo mu'aadiniinta masaajidada magaalada tani Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Nuur Caleen oo ahaa sheikhii kulanka soo qabanqaabiyey, isagoona ka hadlay ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Ikhwaani, barnaamijkan waxaan u malaynayaa taqriiban muddo 5 sano ah baan wadaa. Markii hore tambiihaadkiisa si fudud ayaan ku bilaabay. Markaan arkay dad badan oo runtii ay salaadu aad uga jaban tahay ama uga khaldan tahay, awalu markii ugu horreysay xadiis Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi oo bisanadin xasan uu ku soo saaraya, anoo risaalo saasoo kale u haya, waxaa ku qoran xadiiskaas Imaamu Axmed baa musnadkiisa ka warinaya, qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam: ina arajula la yusalli 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaatun lacalahu yatimu rukuuc walaa yatimu sujuud wayutimu sujuud walaa yatimu rukuuc. Ninkaas cilladda haysata waxay ahayd 60-ka sano 107,000 oo salaadood buu ninkaas waajib ka tukaday, salaadaha faralka oo lagu leeyahay hal xabana lagama aqbalin. 80 sano asagoo jira iyo qiyaamaha garoonka tegey, hal xabana lagama aqbalin. Ninkaas marka cilladda haysatay maxay ahayd? Dadka mujtamaceenu ma ka badbaaday? Sababta hadda aan ka hadli doonno ah innagu hadda see barnaamijkaas ama arrintaas ay inoo taabanaysaa. Marka anoo xadiidkii saasoo kale u daraasaynay, warqad igu yaallo ayaa nin oday ah oo aad boqolka aan isleeyahay ugu gaaray kaashin kole waa u dhaafay baa igu ag tukaday. Rukuucdiisa intaas keliguu leeyahay, intaa ma dhaafinayo. Waa nin ciroobay, caddaaday, garku intaasuu tegey, xataa dhabarka ma ku shakin inuu nuuxinayo, qoorta keliguu saas leeyahay. Marka waan yaabay, waxaan ninka xadiiska uu sheegaya haadaa huwa, waaba ninkan baan isiri.
Qaar ka mid ah culimaadudiinkii kulanka ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay ahmiyadda ay leedahay hagaajinta salaada, maadaama salaadu ay tahay waxa ugu horreeya ee qofka islaamka ah maalinta qiyaame laga xisaabiyo.
Salaadu waa rukniga labaad ee arkaanta diinta Islaamka. Qofka haddaan salaadiisu ansixinna, acmaasha ka dambaysa oo ansixi mayso. Inay wax badan salaada ka khaldan yihiinna shaki ma lahan. Waxaan baraarujin lahaa un laba arrimood. Waxa khaldan salaada keliya ma ahan, sheekhu siduu tilmaamay, salaada dhexdeeda ma aha. Shuruudda salaada laftigeeda waxbaa ka soo khaldan. Waxaan jira dalkan Soomaaliya aanu joogno, sidii masaajidda markii hore loo dhisay waxbaa ka khaldan. Masaajiddu kuma qumana intooda badan, Kacbada kuma toosna.
Dadka hadda dhibaatada haysata waxaa weeye oo aan arkay, ama ha noqdeen imaamyada ama dadka ma'muumiinta ha noqdeen, salaadda markii la tukanayo ninkaas salaaddiisu waxay la asixi weyday oo nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam dumaaniinadaa ka maqnayd. Qof markuu rukuucay siduu madaxiisu sidaa u lahaa ee sidaa u lahaa salaaddii kaga toosay oo ictidaalkii la yimid, waxaad moodaa ruknigaasi inuu maqan yahay. Taas in lagu dadaalo oo dumaaniinada salaadda lagu dadaalo.
Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Salaada in la isku baraarujiyo oo dadka loo saxo waa shay mudan oo xaq u leh in aad iyo aad dadka loogu baraarujiyo lagana saxo. Sababtoo tahay Nebiga sal Allah alay wasalam wuu xadiday, wuxuu ku xadiday salaada: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Qowluhu sala Allah alayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saaday aragteen anigoo u tukanayo.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxayna munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Garowe, sida ay warbixinta noogu soo didhay wariyahayga Sacdiyo Daahir Nuur oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Doctor Xabiibo guddoomiye, Doctor Saadiq guddoomiye ku-xigeen, Asbimo general secretary.
Shirweynihii saddexaad ee ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa maanta qabsoomay, waxaana lagu doortay xubno cusub oo hogaamin doona ururka dhakhaatiirta Puntland labada sano ee soo socota. Waxaa ka qaybgalay shirweynaha dhakhaatiir iskaga kala timaaday deegaanada Puntland, waxaana gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland loo doortay Doctor Xabiiba Ismaaciil Nuux oo si aqlabiyad leh codkaasi ugu guuleysatay, halka Doctor Saadiq Maxamed Aadan loo doortay gudoomiye ku-xigeenka. Waxaana xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland loo doortay Doctor Maxamuud Axmed Asbima, sida uu sheegayo Doctor Cabdisamed Dhunkaal oo markaasi ku dhawaaqay natiijada.
Natiijadii waxay noqotay doorashada Doctor Xabiibo Ismaaciil Nuux, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland ee labada sane ee soo socota 2019 2020. Doctor Saadiq Maxamed Aadan wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Puntland ee labada sano ee soo socota 2019 20. Doctor Maxamuud Axmed Isbiimo waxa weeye waa xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa loo doortay labada sano ee soo socota.
Doctor Xabiiba Ismaaciil Nuux oo loo doortay gudoomiyaha ururka ayaa markaasi ugu baaqday dhakhaatiirta doortay in ay noqdaan kuwo la shaqeeya intay xilka hayso.
Culus ee aad ii dhiibteen, laakiin xilka aad ii dhiibteen waxaan ka codsanayaa inaad noqotaan libaax labadiis dhagood ay ii dhiibteen, kabacdina hadhow iga carartaan. Marka inuusan noqon baan idinka codsanayaa. Biidnillaahi alkariim samayn doonaa in sekretarka uu helo xog dhan bil walba wixii la qabtay ee ayna noqon wax qof jeebkiisa ku jira.
Doctor Saadiq Maxamed Aadan oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka ururka iyo Doctor Maxamuud Asbiimo oo loo doortay xogayaha ayaa iyaguna hadalka qaatay.
Halkaan uga diraynaa guddoomiyaha haddeertaan u magacaaban xilkaas iyo dhammaan guddiyada fulinta ee jooga Muqdisho. Waxaan leenahay waxaa la wada leeyahay ha la wada dhisto. Waxa weeyaan Somali Medical Association Soomaali ayaa wada leh. Waxa Muqdisho ka jirana waxa weeyaan annaga aan u aragnaa inay tahay Banaadir Medical Association. Si marka dadkii wixii loo wada lahaado Waxay ku habboon tahay dadka inay wada sheergareeyaan, la wada qaybsado.
Dheeraan may waqtiga yar awgeed. Hal arrin baan halkan u istaagay oo aan rabaa in dhakhaatiirtu intaysan kala tegin ay la socdaan. Kolley aniga iyo tiimkayga aadna doorateen waad ku mahadsantihiin. Inta badan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku inta badan waa habmaamuus, shaqadu inta badan laamahay ku dhacdaa iyo xogeynta. Waxaan idinka rabaa intaas oo dhakhtar, maadaama aad consent iyo ogolaansho bixiseen, inaad ururka la shaqaynaysaan iyo dadka aad doorateen contributionkana bixinaysaan.
Dhakhaatiir horey usoo hogaamisay ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa goobta ku sugnaa oo kamid yahay Doctor Dhagac Caday iyo Doctor Maxamed Xuseen, waxayna dhakhaatiirtu dardaaran usoo jeediyeen xubnaha cusub ee markaasi loo doortay ururka dhakhaatiirta Puntland, iyagoo u rajeeyay inay xilkaani guul ka gaaraan.
Socodsiisana hadda dadka socodsiinaya ogaada, waa idinka, maaha guddiga doorateen, waa door idinka weeye, waana ballanqaad aad maanta ballanqaadeen. Waxaad ku ballanqaadeen haddaydan dhihin ma anan qaadan, dad baan dooranay, ma aydan dooran, ballanqaad baad qaadeen ah sida aad u muujiseen doorashadiinnu in aad labadaas dadkaas aad doorateen maanta toddobada qofa aad garab taagan tihiin.
Waxa aynu maanta suubinay ama rajada aynu muujinay inay noqon doonto mid Ilaahay nagu garabgeli doono, aana meesha aanu hiigsanayno aanu gaari doono, shaki ma laha.
Doorashada maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, waxayna xubnahani noqon doonaan markaasi hogaamiyaashii saddexaad ee loo doorto ururka dhakhaatiirta Puntland, kuwaas oo hogaamin doona muddada 2da sano ee soo socota. Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.
Kuleejka Maka Almukarama ee magaalada Garowe ayaa waxa uu dufcaddii sideedaad ee ka qalanjabisa u qabtay munaasabad, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen waalidiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo warbixintan noogu soo diray waryahayga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Ardayda, mashaayikhda iyo macalimiintoo dhan, inta meesha joogtiyo intaan madaasha soo gaarin, muslimiinta eebbow kuwe maalik baa tahay.
أيها الإخوة والأخوات، قبل كل شيء أحييكم وأسلم عليكم بتحية الإسلام، تحية دار السلام، وتحية أحلى من الشهد وأطيب من ريح المسك وأزكى عند الله.
Ku dhowaad 30 arday oo dhammeeyey fasalka sideedaad ee kuleejka hoose dhexe Maka Al Mukarama ayaa maanta xaflad qalinjibina loogu qabtay, waxaana kasoo qeybgalay waalidiin, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, culimo udiin, waxgarad, ardayda kuleejka, macalimiin iyo maamulka Maka Al Mukarama. Kuleejka Maka Al Mukarama oo xarumo kala duwan kuleh gudaha magaalada Garowe ayaa waxaa lagu bartaa cilmiyada diinta iyo maadiga, iyadoo sidoo kale caruurta muddo kooban lagu xifdisiinayo Qur-aanka kariimka ah. Maamulaha kuleejka Maka Al Mukarama, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa warbixin kooban ka siiyey kasoo qeybgalayaashii xafladda taariikhda kuleejka iyo sida uu wax u baro ubadka. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay ardaydii dugsiga dhexe dhammaysay.
Xarunta Maka Almukarama markaan ka hadlo, waxay ka kooban tahay dugsiga hoose dhexe, waxay ka kooban tahay qeyb qur-aan ah iyo qeyb iskuul ah. Qeybta iskuulka ahi waxay hadda isugu jiraan koowaad ilaa iyo sideedaad baadadaan. Sidoo kale hadda inta halkaan fadhidaa waa dhexe oo keliya, hoose ma joogaan, qaybtan hadda xafladda ma joogaan. Waxaad dareemaysaan tirada ardayda cadadkeedu inuu aada u badan yahay. Sidoo kale qeybtii jilab iyana ma joogaan. Waxaa kaloo jira oo hore aan u qaadnay, xarunta Maka Almukarama waxay raacdaa manhajka dowladda Puntland u degan dhanka iskuulka iyo dhanka qur-aanka labadaba. Taa markaan intaa ka idhaahdo, waxaan rabaa ardada inaan la dardaarmo qalin jebinaysa ama qalin bedelanaysa. Waxaad ka soo gudubteen hoose iyo dhexe, waxaa idiin dhiman sare iyo jaamacad. Maanta dalka waa ujeedaan, nimaan wax aqooni wax cuni maayo.
Waalidiin, culimo iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa ardayda kula dardaarmay inaysan ka harin waxbarashada.
Duruustiinna meeshaa ka wada, macallimiintiinna ka dambeeya.
Ka wada meeshiina sii dadaal badan iyo juhdiga badana aad geliseen ardayda.
Dhinacii kale ee tacliimtii aad u baahnaydeen ee maadiga ahaydna wax badan baa laydinka kobciyey, waddadaa la idiin jeexay, aqoontiina la kobciyey, dariiqaa haya waa dariiqii saxda ah.
Waa kala barkii baad joogtaan, waxa idiin harsan dugsigii sare waa idiin harsan yahay, jaamacaddii baa idiin harsan.
Qaar ka mid ah ardayda fasalka sideedaad dhammaysay ee kuleejka Maka Al Mukarama ayaan weydiiyey dareenkooda.
Dareenkayga haddaan cabiro, wallaahi aad baa ugu faraxsanaa inaan maanta ka qalin jabiyo fasalka sideedaad ee kuleejka Maka Almukarama.
Maanta dareenkayga aad iyo aad buu u weyn yahay.
Dareenkayga maanta aan qalinjebintii wado aad baa ugu faraxsanahay.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Dufcaddii sideedaad ee fasalka afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa loo qabtay munaasabad saagootina. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo warbixintan magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryahayga Xamse Cabdirashiid.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay ardayda fasalka afraad dufcadda sideedaad ee iskuulka sare ee Xaaji Yaasiin ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, qaar ka mida maamulayaasha iskuullada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday mu'asasada Alminhaaj, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Badda Cas oo ahayd madashii lagu qabanayay munaasabadda, iyo sidoo kale waalidiin. Inta ay munaasabadda socotay waxay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin ee Boosaaso ay soo bandhigeen aqoontii ay ka barteen muddada 12-ka sano iskuulka Xaaji Yaasiin. Maamulaha guud ee iskuulka Xaaji Yaasiin ee Boosaaso, Cabdiladiif Jaamac, iyo maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin, Ismaaciil Maxamed Yaasiin, waxa ay ka warbixiyeen marxaladihii iskuulka soo maray iyo ardayda.
Iskuulka marxalado badan buu soo maray. Runtii iskuulkan waxaa budhigu ahaa iskuul ayaa Boosaaso International School oo markii hore ku oolaa magaalada. Haddaan iskuulkaasi jirin, iskuulka Xaaji Yaasiin ma furmeen. Runtii mudnaan buu nagu leeyahay iskuulka Boosaaso, waayo waxaan filayaa isagoo dugsi sare ayaanu dugsigii sare waxaan u jebinay Xaaji Yaasiin. Xaaji Yaasiin oo markaa ku oolaa meel magaalada ka fog oo maxaan ku idhahday ardadu aan in badan gaari karin.
Dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin muddadii ugu dambeysay ee 4-tii sano ahayd, muddadii ugu dambeysay ee 4-tii sano oo hadda aynu soo dhaafnay, 2015, 2016, 2017 iyo sanadka aynu hadda ku jirno, dugsiga waxaa ka qalin jebiyey ama uu soo saaray arday dhan 375 arday. 375 arday buu soo saaray. 375-ta arday waxay wax ka bartaaneen jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda.
Qaar ka mid ah ardayda fasalka afraad ee munaasabadda sagootinta loo sameeyey ayaa iyagana madasha ka hadlay, waxayna dareenkooda ku cabireen hadallo iyo suugaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta sharafta iyo qaayaha mudan, waana hal abuurayaal xirib fog, higsigooda iyo himiladooda iyo helidooduba waa hamuunbixinta haqabtirka bulshada, kuwa hagaagsan iyo kuwa hallaysanba.
Haddii aan cilmiga tiigsanana tirdiraan noqone, oon cidina dhanu tiicin karin lana tilmaamaye, goobaha tacliintaba tago abidkin taagnaada.
Cabdulaahi Sheekh Cali, maamulaha iskuulka Towfiiq, Xasan Cabdalla Xasan, guddoomiyaha Alminhaaj gobolka Bari, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Badda Cas Maxamed Cabdiqaadir Maxamed waxa ay la dardaarmeen ardayda la sagootinayay.
Waxa idii haray wax yar weeyaan imtixaankana. Waxaan Ilaahay uga idinkaga baryayaa in Ilaahay idinku guuleeyo insha Allahu tacaala, oo iskoor fiican aad dugsigiinna iyo dadkiinna aad u keentaan insha Allah.
Meel walba aad joogtid inaad Ilaahay ka cabsatid oo aad ilaalisid anshaxa, aadaabta, dhaqanka Islaamka, aad xasuusatid sida aad hadda arday u diyaar garoobeysaan oo aad waabaqaysaan imtixaanka la gelayo istrlaysadka ah. Ay dhici karto qayb idin ka mid ah marka imtixaanka la gelayo in naxdin awgeed bareesharku dhaco, welwalka laga qabo ardada qaybtood saasay sameeyaan. Ka waran imtixaanka qiyaame?
Waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmigu iyada ayaa ah furaha horumarka meel kastaba markii la tago. Cilmiga iyo aqoonta waxaan idinkula talinayaa cilmi iyo aqoon socota oo continuous ah.
Ismaaciil Maxamuud Yuusuf oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ee Puntland waxa uu ardayda u ballanqaaday in waxyaabaha kaga xirma xafiisyada dowladda uu u fududeyn doono.
Runtii waxaana u ballan qaadaya anigu kaalin walba inaan la istaagi doono fursad walba ay rabaan, maadaama ay hadda maanta ka qalin jebiyeen marxaladdii koowaad ee secondary-ga, waxaa u dhiman marxaladdii jaamacadda.
Runtii jaamacaddu, qofku markuu jaamacadda gelayo wuxuu ka fiican yahay markuu dugsiga sare gelayo.
Dufcaddan sideedaad ee ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Yaasiin ee magaalada Boosaaso ayaa ka mid noqon doona ardayda 12-ka bishan aan ku guda jirno u fadhiisan doona imtixaanka dawliga ay qaadi doonto wasaaradda waxbarashada Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Axmed ah. Intaa warkan warkaa xiga ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.